Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawade, war deg dega. Laba diyaaradood oo la sheegay in ay leedahay Jabuuti iyo hal diyaarad oo la sheegay inay Israel leedahay ayaa waxay qarka u saarnaayeen in ay isku maandhaafaan hawada magaalada Hargeysa, iyada oo labada diyaaradood ee Jabuutiyaanka ah ay damceen inay basaasaan madaxtooyada Somaliland, laakiin kuwa Israel ayaa ka hortegay, siday wararku tilmaamayaan. Xogtan warbaahinta Somaliland si weyn baa looga qariyey, laakiin ilawareedyo ku sugan dalka Jabuuti ayaa sugnaanshaha warkan ii sheegay, iyaga oo sheegay in Israel iyo Jabuuti xilligan qarka ay u saaran yihiin inay hawada Somaliland isku dagaalaan. Tan iyo markii Somaliland iyo Israel ay dabcan is aqoonsadeen oo midba midka kale uu aqoonsaday, dabcan waxaa banaanka yimid fadeexad weyn oo la xiriirta in Jabuuti ay rabtay inay wax badan ka ogaato heshiiska qarsoodiga ee dhex maray Israel iyo Somaliland. Taasaa marka waxay keentay dhowr mar oo kala duwan in diyaaradaha raadeerada ka dhuunta ee Jabuuti ay kor yimaadaan madaxtooyada Somaliland meel 17 mayl u jirta, waa qeybta kore ee fiid, yani fiid ay dadku dhahaan, meel ay dhahaan, yacni in la basaaso madaxtooyada Somaliland, la ogaado kulamada halkaasi ka socda, in saraakiil sirdoon ah ay ka qaybgalayaan, madaxtooyada cidda ilaalisa, yacni xog dhammaystiran oo ku aadan adi heshiiskaasi in la ogaado. Cabdiraxmaan Ciro haddaba waxaa la sheegay inuu dhowr mar oo kala duwan Israel ku wargeliyey in Jabuuti ay kordhisay faragelinta ay ku hayso Somaliland, iyaguna maanta tabar iyo taag aysan u hayn inay iska celiyaan. Taasaa marka waxay keentay in dib loo dhigo qorshayaal waaweyn oo ka imaan lahaa dhinaca Somaliland oo ay waa dhinaca Jabuuti, oo ay dad badan leeyihiin malaha Jabuuti qorshayaashan hadda ay qaadayso waa kuwo xaaladda uga sii daraya haddii aan hadda la helin xal deg dega. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan si cad ugu sheegay ragga saraakiisha ah ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waa sirdoonka Moosaade, in bilihii lasoo dhaafay Jabuuti ay kordhisay cadaadiska ay ku hayso Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in si cad wax looga qabto, taasi oo dabcan Jabuuti ay dhowr jeer beenisay in ay faragelisay arrimaha gudaha Somaliland. Laakiin arrinta kale ee fadeexadda iyo ceebtale ayaa waxay tahay in Somaliland iyo Israel maanta ay isku dagaalayaan hawada Somaliland, waana wax muddo laga digayay ama qorshayaal muddo laga digayay oo lalahaa waa wax dhici kara haddii aan hadda la qaadin xal deg dega ama tallaabooyin dheeraad ah. Cabsida laga qabo inay dagaallo foolka foola ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa, weliba Israel iyo sidoo kale Somaliland ay isku dagaalaan, ayaa waxay ahayd qorshe muddo soo jiitamayey oo weliba dhowr mar oo kala duwan Somaliland looga digay in ay cawaaqib ka dhalan karaan haddii Israel iyo Jabuuti ay hawada Somaliland isku dagaalaan, waana wax dhowr mar oo kala duwan si cad loogu sheegay madaxweyne Ciro. Dabcan heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Israel waxaa ku jiray qorshayaal waaweyn oo ay dad badan aaminsan yihiin in qorshayaashaasi ay ahaayeen kuwo si wacan loo soo dhiraandhiriyey oo ku saabsan in Somaliland aan wax badan lagu ogaan qorshayaashaasi, laakiin dabcan taasi waa ay socon weyday sida ay dad badan aaminsan yihiin. Isku soo wada duuba, laakiin dadka u darasa arrimaha siyaasadda ayaa xilligan waxay aaminsan yihiin in Jabuuti iyo Israel aysan marna isku dagaali karin hawada Somaliland, laakiin ismaandhaaf uu dhici karo. Ismaandhaafkaas hadduu dhacana dabcan ay ceeb iyo fadeexad ku noqon doonto Somaliland, oo hadhow la dhihi doono iyada ayaa ka dambeysay inay qoorta isla galaan Jabuuti iyo Somaliland, waana waxay hadda ka cararayso Somaliland, inkastoo hadda tallaabooyinka ay Somaliland qaaday la arki karo inay xaaladda uga sii darayaan. Qodobadana kale xasaasiga hayaynu eegeynaaye, magaalada la yiraahdo Booramana dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si weyn looga dareemaya. Somaliland ayaa boqolaal askari oo hubeysan ku daabulaysa magaalada Boorame. Siday xoguhu tilmaamayaanna waxaa laga cabsi qabaa in uu dib u qarxo dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon, oo ay dad badan aaminsan yihiin in muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga nastay. Laakiin arrinta ugu weyn ee hadda jirta ayaa waxay tahay in madaxweynaha Somaliland uu dhowaan amar ku bixiyey in askar hubeysan la geeyo meelo fara badan oo ka mid ah magaalada Boorame si aan dhaqdhaqaaq iyo xiisado colaadeed halkaasi looga dareemay. Rag saraakiila oo aan la hadalnayna waxay inoo sheegeen in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda dabcan ay hadda sare mareen, islamarkaana ay gaareen meeshii ugu sarreysay, lagana cabsi qabo dagaallo foolka fool ah oo ka dhaca gudaha magaalada Boorame, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Dhowr xubnood oo saraakiila oo aan la hadlayna waxay ii sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay dhowaan inuusan aqbali doonin in dib uu u qarxo dagaalkii u dhexeeyay beelaha Ciise iyo Samaroon, haddana isagu uu ku jiro xalka sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa ama loo soo gabagabeyn lahaa.